Subaxnimadii hore ee saaka ayuu weerarkan bilowday, waxaana duulaankan oo iska garab siinaya Maraykanka iyo Israa'iil lagu beegsaday goobo muhiim ah oo ku yaalla caasimadda Tehraan. Diyaaradaha dagaalka ayaa duqeymo ka fuliyey meelo ka tirsan caasimadda Iiraan, waxaana Israa'iil iyo Maraykanka labadooda si wadajir ah ay u xaqiijeen in duulaankan iyagu ay qaadeen. Xaaladda cakiran ayaa ka jirta magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan, xilli Maraykanka uu sheegay in weerarkan uu noqon doono mid ay ku khasaari karaan. Hase yeeshee, Trump waxa uu tilmaamay in Maraykanka uu u dulqaadan doono wax walba oo uga soo baxo duulaanka maanta ay ku qaadeen dalka Iiraan. Wararku waxay sheegayaan in hoggaamiyihii guud ee kacaanka Iiraan, Aayatullaahi Cali Khumeniyi, laga saaray magaalada caasimadda ah ee Iiraan, kuwaas oo hadda Maraykanka uu sheegay inay ka wadaan howlgallo qorshaysan. Duulaanka wadajirka ah ee Israa'iil iyo Maraykanka waxa uu ahaa mid la sii filayey, maadaama wax natiijaha aysan ka soo bixin wadahadalladii Tehraan iyo Washington ee ka kala dhacay Jeneefa iyo Cumaan.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.